Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 17-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno dheeriya ayaa ka soo baxaya dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Gocondhaale, kadib markii weerar gaadmo ah ay soo qaadeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey. Meydad iyo dhaawac ayaa jira dhinaca argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamo horle ayaa ka soo goostay ciidamada BSF, kuwaas oo weliba isu soo dhiibay dowladda Puntland. Muuqaal naxdin leh ayaan idinka wadaa. Waa qaybo ka mid ah askarta oo afka furtay. Talow maxay tahay? Muuqaalkaana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay guddoomiyaha gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodleh, ayaa tafaasiil ka bixinaya weerarkii gaadmada ahaa ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo laguna magacaabo SSB, ayaa weerar gaadmo ah soo qaaday, iyaga oo doonayay talis ka mid ah talisyada ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo inay gabagabeeyaan ama ay gaadaan. Laakiinse nasiib xumo, ciidamada gaarka ah ama ciidamada gaarka haya ee isla daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa kaga il horeeyey. Dagaalkuna sidaas ayuu ku bilowday. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sidii ay wax u dhaceen. Maleeshiyaadku weerar gaadmo ah ayay soo qaadeen, halkaana waxaa ka bilowday dagaal. Waxay ka carareen laba meyd ah, halka laba kale oo dhaawacana ay qaateen. Labada meydka ah ayaa yaalla halkii uu dagaalku ka dhacay, welibana xataa qoryihii ayay ka dulqaadan kari waayeen meydadkii ay ka carareen. Inay meyd qaataan iska daaye, waxay awoodi waayeen inay qoryaha uun ay kasii qaataan. Dhinaca kale, saraakiil u hadashay argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa sheegtay in labadaa nin ee la dilay ay ahaayeen reer guuraa ama reer miyi. Laakiinse arinta cajiibka leh ee ay la yaaban yihiin dadku waxa weeye, ciidamadaasi marka horena waa SSB, marka la dilana waa reer guuraa. Labadaas ayaa weliba isqaban la. Halka dagaalku uu ka dhacay waa Gocondhaale oo weliba wax yar u jirta magaalada ay ku sugan yihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee Qorilugud. Dhammaan waxaa hadeerto heegan la geliyey ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo mar walba feejigan 24-ka saac indhahoodu way furan yihiin. Tiro maleh inta weerar gaadmo ah ay maleeshiyaadku ay doonayeen inay soo qaadaan, laakiinse laga il horeeyey, welibana lagu afuufay laguna lisay. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno dhankaas iyo Puntland. Ciidamo ka tirsan ciidamada PSF ayaa isu soo dhiibay dowladda Puntland, sheegayna inay ku biiri doonaan ciidamada rasmiga ah ee daraawiishta dowladda Puntland. Markii u horeysay oo ciidamo ka tirsan BSF ay isu soo dhiibaan dowladda Puntland, kuwanna waa kuwo kale oo hadeerto isu soo dhiibay dowladda Puntland. Arinta cajiibka leh ama muuqaalka naxdinta leh ee aan doonayo inaan idinla wadaago waxa uu ku saabsan yahay ciidamadan isa soo dhiibay tacadiyada ay kala kulmayeen markii ay la joogeen ciidamada kale ee BSF iyo weliba saraakiisha. Bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Wiilashii nala dhashay nin la jir dilay oo weli isbitaalkaas yaallo oo ayaga ay dileen oo Axmedey Cusmaan is dilay baan xaqiiq ku haynaa. Dowladda Puntland kuma aan aqaanin faquuq noocaas in iska jiro, haddana faquuq baan indhaha ku haynaa. Waxaan u baahannahay Dowladda Puntland iyo intii muslim oo markaasay dee hadalkayna iyo codkayna u maqasho in arrinkaas wax laga qabto.
Tacaddi ka gaara ciidanka midda laga soo tago inaad dowladdaada ka soo dhiibtay ka sokow, tacaddi adiga kuu gaara jira oo lagu geystay?
Tacadis gaar ah baa jira.
Soo dhow.
Oo hadduu Ilaahay kuu samatiroon yahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland, wasiirada, isimada, hadduu Ilaahay kuu samatiroon yahay, ciidanka qalabka sido. Haddee xaasaskayni waa si gaar ahaan loo bartilmaamaystay. Annagoo ciidanka ku soo biirnay 2013-da ilaa iyo saacadda maanta la taagan yahay, ciidanka Puntland u taagneen cadowga inaan ka dhicinno, ayaa maantana waxaa dhacday in xaasaskaynii si gaar ahaaneed loo bartilmaamaystay. Maxamuud Cusmaan, ninka la yidhaahdo Axmediy Cusmaan ay bartilmaamaysteen, oo agaasimihii labaad oo agaasimihii hore laga bedelay. Haddana annagoo intaa u taagan markaan garanay intaasoo
Kuwani waa ciidamada soo goostay kana tirsanaa ama kaba mid ahaa ciidamada PSF. Waxay go'aansadeen oo ay go'aan ay ku gaadheen inay isu dhiibaan dowladda Puntland. Waxaa kale oo ay go'aansadeen in aysan shacabkooda, hooyooyinkood, walaaladood iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo dhan aysan u quudhin xabad ama hoobiye aysan ku garaacin isla gudaha magaalada Boosaaso. Amarkii ayay diideen. Waxay go'aan ay ku qaateen inay weliba isaga soo tagaan, halka dhinaca kalena ay fariin cad u direen inta ku hadhay ee weli sii naawilasa inay kasii mid ahaadaan PSF, inay iyaguna isaga soo cararaan, welibana ay isaga yimaadaan. Muuqaalkii hadeerto runtii waxa uu caddaynayay tacadiyada ka socda halkaas iyo weliba faquuqa la kala faquuqayo ciidamada ama la kala xigsanayo iyo dhibaato fara badan oo ay ku qabeen ciidamadani marka ay ku sugnaayeen xerooyinkii BSF ama ay la joogeenba saraakiisha ciidamada PSF. Isku soo wada duuduub, horay waxaan idinku sheegay in Boosaaso aysan ka wada talin doolin laba sarkaal ama laba ciidan ama laba maamul. Maamul waa kii ciidan leh. Dowladdu sideedaba hal ciidan bay leedahay, hal sarkaal oo laga amar qaato ayay leedahay. Male laba sarkaal, male saddex sarkaal, hal sarkaal guud oo amarka bixiya uunbay leedahay. Boosaasana ma yeelan doonto laba sarkaal oo laba amar kala bixiya. Halkaa waxaa ka cad inuu dhammaaday wakhtigii ama waayihii ciidamada PSF. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay guddoomiyaha gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodleh oo ah caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Bal aynu wada dhegeysanno waxa uu faahfaahin ka bixinaya khasaarihii ka dhashay iyo weerarkii gaadmada ahaa ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland.
Sida saraakiishu noo xaqiijisay goobjoogga ahaa aagga Gocondhaale, niman ka soo duulay oo gaadmo ahaa oo ka yimid Qorluud oo goor makriboodkiiya ciidanka Gocondhaale meel ku dhow ayaa iska horimaad ku dhex maray ciidan ka tirsan ciidanka Gocondhaale SSC oo korjooge ahaa. Halkaa waxaa ka dhacay waxyeelo xagga ciidanka SSC, wax khasaar oo soo gaadhay ma jiro. Xagga kalena kolley waxyeelo waa jirtaa. Marka intaasay ahayd.
Marka ma waxay gudaha usoo galeen nimanka weerarka soo qaaday meeshii ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca SSC, mise si fiican noogu waadixi halkaa, guddoomiye?
Kolley waa garanayaa Gocondhaale iyo Qorlugud intay isu jiraan dadku iyo cidda taqaanaa waa garanayaan. Cidda kalena waanu u sheeganaaye, nimanku ciidanka SSC ma ay tegin Qorlugud, mana ay aadin Galgal oo waxaa la yidhahda waxay joogeen meel ka sokaysa Galgal oo u dhow meesha la yidhahdo xeryaha ciidanka.
Waa guddoomiyaha gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxa uu ka sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen oo ah sidii aan wax idinku sheegay. Runtii kal hore ayay ahayd ama weygii horeba markii ay sidan oo kale weerar gaadmo ah ay soo qaadeen, welibana laba tiknika ah ama laba cabdibilo ah ay si halhaleela ay kaga baxsadeen ciidamada SSC, iyaga oo markaas u dhowaaday, welibana waxyar u jirsaday inay gacanta ay ku dhigaan.
Runtii maleeshiyaadkani war ma hayaan in halka niman dhaarsan oo weliba ku xisaabtamaya dekada qalalan tiknika waxaan ahayn umaba muuqataba. Ciidan lamaba rababa, ciidan ama ha la qabto, haddii la qabtana maxbuus ahaan ayaa loo keenayaa, far lama saarayo, kuwii hore uun ayaa maagta lagu daraya. Laakiinse dhalinyaradan firfircoon 15 jirada ah waxaa u muuqda gaadhiga tidhisabanka iyo gaadhigaas Cabdi Bilaha sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadku waxa ay naawinayaan inay hal mar weerar toosa ay soo qaadaan. Ogaada, weeraradan yaryar ee ay marba soo qaadayaan, dib u cararayaan, danbay ka leeyihiin. Waa qaab ama waa tactico military weeye, kaarto ayay ka wataan. Waxay doonayaan inay hal mar weerar toosa oo gaadma ah ay soo qaadaan. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.